Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, shacabku wuu ku
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 10-ka Janwari sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey in 14-ka Janwari uu Xasan Sheekh Maxamuud tegi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la xaqiijiyey in markii ugu horreysay kulankii golaha wasiirada ee Soomaaliya in taariikhda markii ugu horreysay uu ka dhici doono magaalada Laascaanood. Garoonkii diyaaradaha magaalada Laascaanood waxaa lagu wareejinayaa shirkado Shiinays ah, kuwaas oo garoon casri ah dhisi doona, iyadoo garoonkan bishii Agast 2025 uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 54aad oo xaruntiisu ahayd magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa loo soo wareejinayaa meel ku dhow markaasi deegaanada uu xukumo maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland, halkaas oo taliskan laga yegleeli doono, iyadoo laga xukumi doono ama uu hoos tegi doono taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida oo kalena waxaa lai xaqiijiyey in dhammaanba ciidamada SSC lagu daray ciidanka Somali National Army ama SNA. Turkigana waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u saxiixday inuu si deg deg ah ula wareego saldhigga magaalada Laasqoray ee qadiimiga ah. Imaaraadkana calaladiisii ayaa lagu amray inuu muddo kooban uga aruursado guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo amarkan uu kasoo baxay Riyaad iyo Sacuudi Carabiya, iyadoo Imaaraadkuna hilfihiisii uu ka guranayo guud ahaanba talisyadiisii uu ku lahaa Muqdisho iyo sidoo oo kale Boosaaso. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintana waxaynu kula wadaagi doonaa dhammaan xogahaasi iyo macluumaadadaasi. Waxaa looga baahan yahay reer Waqooyi Bari xilligan iyo sidoo kale markaasi dowladda SSC ba, xilli Yuhuudduna ay bilowday qorshe kasta oo ay ku garab istaagayso maamulka gooni goosadka ah ee Hargeysa. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeyo oo sheergareeyo, meel dheerna ka tuura. Runtii haddii xogahan iyo macluumaadyadan aan ka helnay ilaha maxalliga ah sida ay yihiin loo hirgeliyo oo sida ay u kala muhiimsan yihiin hortabin loo siiyo, waxaa xaqiiqo ah in muddo kooban dowladda Soomaaliyeed lagu kalsoonaanayo, awoodooduna ay gaari doonto bari iyo bogax, sidoo kalena laga adkaan doono cid kasta oo khatar ku ah midnimada Soomaaliya. Saacaddan aan idinla hadlayo waxaa soo dhammaaday shirkii ururada Jaamacadda Carabta ka tirsan iyo ururka Midowga Ganacsiga Islaamka, iyaga oo markaasi soo saaray, Sacuudiguna ugu horeeyo, in madax banaanida qarannimada dhuleed ee jiritaanka Soomaaliya uu yahay in lama taabta, aysanna jiri karin dowlad faragelin karta, dhammaan dowladaha ku lugta lehna ay isaga baxaan, Soomaaliduna dhexdoodu ay dhammaystaan. Waxaa hadda saacaddan la shaaciyey in Xasan Sheekh Maxamuud, aan horey xogtiisana idinkula wadaagnay, u dhowaan uu tegi doono Laascaanood. Haddaba halkaas marka joogto, reer Laascaanood muddo dheer ayay u diyaar garoobayeen soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud, balse isagoo qancinaya maamulka SNM ayuu ka baaqday. Waxaana SNM, siduu Xasan Sheekh khudbadiisu uu sheegay, iyaga dartood uga baaqday Laascaanood inuu tago, ay dhabarka ka toogteen, isagoo khudbadiisa ku sheegay in saddex jeer intuu la ballamay ay khiyaameeyeen. Haddaba Xasan Sheekh imaatinkiisa Laascaanood ma ahan jacayl hadda uu dadkaasi u qabo inuu ugu imaanayo, waa in dowladaha ka soo horjeeda Yuhuudda iyo dowladaha shisheeye ee xilligan danahoodu ay khatarta galeen ee Turkiga, Shiinaha, Sacuudiga iyo dhammaantoodba ay ku cadaadinayaan kuna qasbayaan in uu deegaanadaasi tago, soo kormeero, muujiyo inuu daacad ka yahay midnimada dalka. Idinku weligii maaragteen madaxweyne dhan oo qaran oo dowlado shisheeye ay leeyihiin inaad daacad tahay aan ku aragno, adiga ora tag Laasacaanood, isagoo muddo ka meermeerayay dadkaas inay daacad u hayeen, si u dhabar jabiyana Mataqaanaaye SNM oo deegaankaasi aan xukumin oo laga saaray si wada hadal ula furo una helay xildhibaanada 34-ta ah. Markii la khiyaameeyey ay uga baxeen ballantii, uu hadda kusii ordayo. Runtii waa xanuun wey, waa murug. Dadkan reer Waqooyi Bari Ilaahay baa wata. Inta jeer ee la khiyaameeyey ee dowladda Soomaaliyeed ay qiyaamaysay ee dhabarka ka togatay oo Ilaahay uu ka samata bixiyey xisaab male. Shalay dagaalkii Laascaanood markuu socday, Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisuu ku sheegay inuu la shaqaynayay Somaliland, oo xataa marar badan uu isku dayay inuu joojiyo dagaalkaas, balse Ilaahay wuxuu qadaray in kuwa isku halaynaya la jabiyo oo laga adkaaday, aakhirkiina uu aqbalay xaqiiqadii. Hadda maamulkaas si kastuu isugu dayay inuu ka daba meeraysto, si kastuu isugu dayay inuu ka daba meeraysto, uuna u tegin, saas isaga daba mirqashaalaynay, saas isaga daba mirqashaalaynay. Ilaahay wuxuu rug ka soo siiyey Yuhuuddi. Hadday Yuhuuddii timidna, markaasaa buuxaan ku fadhiistay meel kasta, qaylo dhaan, mataqaana quwadihii Carbeed, Turkigii, dhammaanba Shiinihii, cabaad iyo qaylo. Markaasaa lagu qasbay in uu muujiyay inuu daacadii aan la aamini karin, taas oo kalifaysa in Maxamed bin Salmaan, Turkiga iyo Shiinuhu ay Xasan hadda dabada kaga jiraan. Haddaba reer Waqooyi Bari waxaa la gudboon fursaddan inay ka faa'iidaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan shakhsi ballan leh. Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan shakhsi daacad ka ah qarannimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa maxaan cunaa iyo keliya dantiisa. Inteed howlgal uu bilaabay oo qabyo uga tegay? Away dagaalkii Shabaab? Ma haysaa meel ma ku sheegta? Away duulaankii Raaskaamboni? Away dhismihii maamulka Waqooyi Bari uu cidlo ka dabameereysanayay ilaa iyo markii Yuhuuddu ay timaaday? Runtii waxaad shar u qabtid ayaa khayr kuu noqda. Yuhuudda imaatinkeeda Hargeysa iyo Berbera waxay albaabada u furtay maamulka Waqooyi Bari oo dowladda Soomaaliyeed ay rabtay inay dibindaabiyeyso, isagoo Xasan isle dhagax laba shimbirood ku wada dil. Dhulbaantana xildhibaanadooda waad haystaan, kuwan Isaaqana hayso, oo labadaba midna been u sheeg, midna teleefon kula hadal. 24-ka saaci ruu la hadlayay. Habeenka dhowtuu khudbadiisa ku caddeeyey, weli uu barooranayay. Hadda wuxuu jeediyey khudbad, maamulka Waqooyi Barina xaqiiqadiisa wuu inkir, dadaaladii Senator Abuukar baa, Ambassador Abuukar baa la inkir, safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse wuu inkir. Imaatinka uu hadda imaanayo Laascaanood ma ahan inuu qarannimo Soomaaliyeed u imaanayo, waa in danta ku qasabtay, waayo khiyaamo iyo shirqool buu dadkaas u maleegayay. Ilaahay waa ka soo horkalaabtay, dantaa ku qasabtay inuu imaado. Waa in qodobadan iyo tallaabooyinkanba la qaado. Horta dhismaha garoonka Ra-iisul Wasaare Xamsa dhagax dhigay waa kana. Xogaan helaya waxay xaqiijinayaan in kontraktigaas ay la wareegeen shirkado Shiinays ah, dhismihiisuna hadda uu bilowday si tabarucaad ay dadka deegaanka ku bilaabeen, balse xogaha aan helaya waxay xaqiijinayaan in shirkad Shiinaysa ay la wareegto. In Xasan Sheekh Maxamuud la geeyay halkaas, uu saxiixo kontraktiyadaasi si deg deg ah oo jadwal lehna loo dardargeliyo. Geesalaad geesalaad kuleylkaa lagu gooyaa. Xasan ballan male. Xasan shaksi ballan le ma aha. Shaksi aad isla haysid mararka qaarkood waa xanuunsan yahay oo waa mental weeye aad is leedahay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye taliska qeybta 54aad oo markaasi hadda xogaha ilaha maxalliga aan ka helay xaqiijinayaan in isagana uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu ku dhawaaqo inuu furo. Haddaba taliskaasi ma rabno inuu noqdo igu sawir. Waa in warqad iyo qalin lala joogo, lala daba joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Mid kastana waa in date iyo mandate lagu xiro jadwal ah. Taliskaasi waa inuu u howlgalo sidii taliskii qeybta 26aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Hargeysa xaruntiisu ahayd iyo taliskii qeybta 54aad ee mataqaanaa ii sheeg xeradii 54aad ee mataqaanaa ii sheeg Garowe joogtay. Waa inuu u howlgalo, waa inuu noqdo talis laga difaac guud ahaanba gobolada Sool iyo Sanaag. Waa in ciidanka SSC Khaatumo oo hadda la xaqiijinay in si lagu darayo ay caddaato xaquuqda ay helayaan, la caddeeyo muddo bil gudaheeda ahna. Waa in taliskaasi qalabayntiisa iyo howlgalladiisaba Xasan laga ansaxsado, lagulana xisaabtamo, laguna dabagalo. Xasan yuusan culayska haysa isaga kindejin. Xasan wuu foorjaysan yahay. Ilaahay baa idin lagu qabtay, intaasoo jeer buu idinka wareegayay.
Intaasoo jeer buu idin khiyaamey, idin rabay inuu idin khiyaameeyo. Intaasoo jeer buu Ilaahay mataqaanaaye buu weliba warkiisa uusan u caddaynay oo uu lahaa saan rabaan u dhaqmaya. Ilaahay baa idiin soo lug xiray isagoo isla sideed xildhibaan oo mataqaanaayay Dhulbaantaa wax ku tari mayaan baa Ilaahay Yuhuud cirka ka soo diray, taasoo adduunkiiba Geeska Afrikaba qaylo dhaan ka kicisay. Waa in maamulka Waqooyi Bari wasaaradihiisa iyo khubradiisuba ay la howlgalaan khubrada iyo markaasi sahmiyaasha dowladaha Sacuudi Carabiya, Shiinaha iyo Turkiga oo safarkan soo raacaya. Waa inay iyagu la xiriiraan, waa inay iyagu la xiriiraan, la wadaagaan xogta, loobiyeeyaan. Shaqo adagaa idiin taallo, ma ahan igu sawiriyo hebel baa iyadii ma aha. Waa inaad loobiyeysaan, waa inaad caddaysaan muhiimadda deegaankiina uu leeyahay difaaca danahooda. Qoladanisa markay Yuhuudda qancinayeen, howlgalkooda ay wadeen, lacagaha ku bixinayeen, nin Bashiir Goth la yidhahdaa wuxuu qaatay warqadiisi uu qoray Cigaal ee ahayd in geesaha ay kaga hiriireysan yihiin Muslim xag jir ah, sidaas darteedna ay noqon doonaan maamul laga xukumo, gobol laga xukumo Talaabiib. Sidaas si lamid waa inaad dhahdaan Yuhuuddii baanu la dagaalamaynaaye, waa inaan noqono gobollo laga xukumo Riyaad iyo mataqaanaaye Istanbul miye laga xukumo. Waa inaad noqotaa, waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Iyo Beijing ha waa inaad ku dhahdaan wey. Meeshan waa la isku dhar dhiganayaa, wax dambe oo haray ma lahan. Istiraatiijiyadda Geeska Afrika way isbedeshay. Ha, Xasan waa gabal sii dhacaysa, 4 bilooda u harsan Xasan, 4 bilood. Soomaaliyana xilligan waxay ku jirtaa dagaal geopolitic ah, loolan quwada shisheeye ku jirta. Waa in quwadaha shisheeye ay dadka khubrada ah ee deegaanka ka soo jeeda ay ka gadaan aragtidooda. Siiba safiirka Shiinaha waa gabar deegaanka ka soo jeeda, ilaa iyo afar safiir oo Eeshiyaan ay gacanta ku haysa. Waa inay ka gadaan aragtidooda, ka faa'iidaysataan fursatan. Geesa lo aad kulaylka lagu gooyaa. Xasan wax axsaana iyo wax wanaaga oo idiin galay ma jiraan. Xasan wax axsaan oo idinkugu talagalay inaad noolaataan, xataa aad maamul samaysataan, ma jiraan. Xasan isagoo madaxweynaha qaranka Soomaaliyada buu wuxuu ku kacay khiyaamo qaran oo weliba habeenkii dhaweyta uu khudbadiisa ku qortay. Anigu waxaan iskaga eedaynaya ma aha, bal dib u baarta khudbadda habeenkii dhaweyta u jeeday. Muxuu ku hadlay? Dagaalkii Laascaanood inaan nabadeeyaan rabay. Maxaa la nabadaynaya? Maleeshiyaad SNM dadka kala goynaya, dadkoodii laynaya, miyaad nabadayn lahayd? Iyagaa iga diiday, iyagaa iga diiday buu kahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan la hadlayay Ciro. Maxaad Ciro kala hadlaysaa? Khiyaamo qaran buuba ku kacay. Sidaad Axmed Madoobe waaranka ugu jirtay baad ugu jirtay. Runtii Xasan ama isaga mataqaanaayey wixii la qabyaaladayn jiray oo Irir Samaala lagu sheegi jiray ha ka noqoto, ama si kale ha ka noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ninkii diinkii soo meesha la igu shiray Ilaahay ma joogin, meesha la igu shirayo soo Ilaahay ma joogin buu yidhi. Xasan Ilaahay baa u jeeday khiyaamadu ku kacayay iyo dhagarta ku kacayay. Ilaahayna wuxuu qadaray in Cira inta dhabarka mindi kaga mudo uu Talaabiib u galo, oo maanta bogcadda maamulka Waqooyi Bari ay noqoto meel quwadihii shisheeye ay ku cabaadaan inay saldhigya ka samaystaan. Saldhigga Turkiga hawshiisa isaga muddooyinkii ugu dambeeyay way socotay. Bisha labaad baa la filayaa in Turkigu uu la wareego Laas Qoray. Halkaasi dhig. Waxaa socda qorshe kale oo iyadana xogtan idinkula wadaagay oo ah Imaaraadka 24 saacadood, aan dhehe 72 saacadood ayaa amar la siiyey. Riyaad baa laga siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna waa u sheegay. Imaaraadku si cad bay ugu sheegeen, Sacuudigu si cad bay ugu sheegeen Xasan. Waxay dhaheen khatarta Imaaraadka markii ugu horreysay annaga waxaa noo sheegay bay dhaheen ninka la yidhahda Afwarki inuu rabo in Imaaraadku uu nagoodoomiyo. Madaxweynaha Eritrea ka helna bay dheheen, waa inaad Imaaraadka ka saartid bay dheheen Soomaaliya. Ilaa iyo shalay diyaarado guuxooda lala yaabay baa ka kacayay Boosaaso. Waxaa loo malaynayaa inay hilfahoodii guranayeen. Magaalada Muqdishona isbuuc bay qabsadeen inay ka bixi doonaan. Saamayntii Imaaraadka ee Soomaaliyana halkaasi ku dhammaatay. Sacuudiga iyo Turkigu xilligan waxay go'aansadeen inay indhahooda u soo jeediyaan bogcaddaas Soomaaliya ay ku taallo, maadaama ay Yuhuudi timaaday. Nin walbana meel buu cabirtay, wuxuuna rabaa in loolankii quwadaha shisheeye ishayntoodii halkan loo soo wareejiyo. Haddaba annaga wax nooga xumaanaya ma lahan.
Hargeysa iyadaa dooratay inay noqoto buffer zone, dhul lagu dagaalamo, in Xuutiyiinta iyo Iiraan ay duqeeyaan Berbere iyo mataqaanaa Hargeysa oo ay faran dagaal noqoto. Iyadaa dooratay, annagu maanaan dooran. Inay goob colaadeed oo Xalab iyo mataqaanaa magaalooyinka Syria ee la burburiyey isku bedesho iyadaa dooratay, iyadaa dooratay, annagu maanaan ka dhigin. Sidaas si lamid ah dadkanna waxay dooranayaan oo ay futada mataqaanaaye ama buur hobol ama buur ku tiirsan quwad shisheeye futada la gelayaan. Xaqada rasmiga ah wey. Haddaad quwad shisheeye keensatid, laga axaniyo badan futada lala gelayaa. Haddaba howlahaasaa socda, si dardar leh bay ku socdaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inuu xaqu guuleysto. Iima muuqato madaxweyne Soomaaliyeed oo daacad ku ah qarannimada dalka, iima muuqato. Iima muuqato madaxweyne Soomaaliyeed oo ku dhac kule inuu dalka hogaaminayo. Laakiinse Ilaahay alla aamin ma iisho bay dhahdaa Soomaalidu. Allah subxaanahu wa tacaala wuu u jeedaa dulmiga iyo gardarrada meesha ka socota. Ilaahayna wuxuu dadkan u bixinayaa jid, waana midda maantay keentay in Xasan oo bilooyin iyadoo maamulkaas Waqooyi Bari wax kasta uu dhammaystay, in Ilaahay maanta Xasan Ilaahay isagoo boorarkiisii dhowr bilood ka hor laga taagay Laasacaanood, in Ilaahay qadaray in Xasan isa sii taagay Laasacaanood. Ma ahan jacayl, ma ahan baryo, ma ahan wax kale eh, danta weeye, danta maamulka Waqooyi Bari. Marka idinkaa maanta la idiin baahanya, cidna uma baahnidin. Maanta waxaa la idiin arkaa gaashaanka iyo darbiga Israa'iil ka difaacaya. U fiirsada Shiinaha, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dhammaanba wadamada Islaamka baa la idiin arkaa. Idinkaa la idiin arkaa. Idinkagama darin faragelintii Israa'iil ay ku samaysay deegaanka. Ka faa'iidaysta marka, qaabkaad uga faa'iidaysan lahaydeen idinkaa laydinka rabo. Isku soo wada duub, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa in Xasan lagu cadaadiyo, weliba loo loobigareeyo dowladaha Turkiga iyo Shiinaha iyo Sacuudi Carabiya muddo 2 bilood gudahooda in howlihiisu dhammaystiran yihiin oo uu howlgeli karo, dagaal geli karo taliskaas, qayladii yartana uu ka jawaabi karo. Qorta ciidamada dhalinyarada jaamacadaha ka baxday waa in la diwaan geliyo, 500, 600, 1000 waa in la diwaan geliyo, waa in lasoo baro droneska casriga ee teknolojiyadda. Dagaal waxaa loo guurayaa cyber security warfare, dagaal teknolojiyadada loo duulaya. Hub duuga taanga iyo tedhisan waxba mataraya waa laga guurayaa, dronesaa la isku duqeynaya. Qorta dardar geliya, u loobangareeya Sacuudiga iyo Turkiga inay soo tababaraan dhallinyaradeena. Meeshan barya ma jirto, laisbaryi mayo, waxaasaa laiskulama harayo. Waa inaad idinku ka dhaqdhaqaaqa sarraysaan wasaaradaha federaalka. Meeshan dowlad ma jirto. Dowladda aad rabtaan inay loobigarayso oo ay shaqo qabato waa dowladda ogaan weyday safiirka wasiirka Israel inuu soo degayo. Waa dowladda ogaan weyday in safiiradeeda dibadda jira ee ka soo jeeda deegaankaasi ay u loobingaraynayaan inay isku xidhaan Ciro iyo Israel. Way ogaan weyday. Xilli gooray xeerihi fandhaal kala dhaceen bay balash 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 lugaha ka siisay, xabaalay qufanaysa dowladda. Ujeedaan Isaaq waa qabiil, dhaqaalahooda iyo lacagtooda ku loobingaraysa inay Yuhuud keensadaan. Reer Waqooyi Beriyo maskax baa laydinka rabaa deegaankiina inaad ku loobingaraysaan oo aad dowladaha danaha Yuhuudda ka soo jeeda aad keensataan. Maantay dunidu ma dhowrayso sharci iyo bahalkii, waxay ku xiran tahay afkaaga, waxaad ka gedi kartid dadka, qorshahaad ka gedi kartid dadka. Intaas way muhiimadu. Shaqadaasi qabta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 54aad ama 26aad, saldhigga Turkiga ee Laasqoray, garoonka diyaaradaha ee Shiinuhu hadda dardargelinaya Laasacaanood, wuxuu noqon doonaa isbeddel dhab ah oo muddo kooban maamulka Waqooyi Bari uu ku gaaro samada. Wax abaal ah oo looga haya Xasan Sheekh Maxamuudna ma ay jiraan, anaa taas caddaynaya caawa. Waayo Xasan waxaa abaal looga hayn lahaa isagoon hadlin ama khudbadayn. Khudbadiisii habeenkii dhoweyto qof kasta oo rajo Soomaaliyeed Xasan ka lahaa way u quusgoysay. Wuxuu ku aqdaamayay qof madaxweynaha wuxuu ku aqdaanto ma ahayn. Haddana waxaa Xasan cayrinaya ma ahan jacayl qarannimo Soomaaliyeed u qabo, ma ahan wanaagu qarannimo Soomaaliyeed u qabo. Siduu shalayba dagaalkii Laasacaanood u jeclaa in maamulka Waqooyi Bari laga adkaado, buu haddana mataqaanaa buu jeclaan lahaa inay Somaliland kusoo laabato, suu u helo xildhibaanada 34-ta iyo 49-ka iyo Isaaq. Balse dan baa qasbaysa. Riyaad iyo Turkiga iyo Beijing baa gadaal ka riixaysa. Ka faa'iidaysta geesalaad kuleylka lagu gooya. Annaga wixii macluumaad dambe halkaan kula wadaagi doonaa. Aad baan idin salaamaya.
Sirmaqabe saa baabiyo u celiyo, sirmaqabe saa baabiyo u celiyo. Waxaa xaqiiqa ah in dadkan reer SSC boqolaal hagardaamo iyo khiyaamo loo maleegay, balse Ilaahay uu ka furdaamiyey. Wuxuu yidhi Cali Dhuux Aadan: "Aniguna haliyay dabin ka baxay oo hartaan ahay." Haddaba waa in laga faa'iidaysto geopolitigan bogcaddan deegaanka ku yaallo, dowladahan shisheeye ee danoodu khatartu galeen, Turkiga iyo Sacuudiga iyo Riyaad iyo Beijing. Caawa jacayl idiin qabaan idinkuma imaanayaan, danahoodaa khatar gelaya. Sacuudiguna waa godoomaya. Haddii Iiraan laga adkaado, Xuutiyiinta meesha laga saaro, Turkiga waa lagu wajahaya, la burburinaya. Shiinahana saameyntiisa Badda Cas iyo Geeska Afrika iyo Afrikaba meeshay ka baxaysa. Danta marka baa idinku qasbaysa inay keenaan awood la dheeli tirta Israel. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.